Xavi Hernandez waxa waaye xalay waa iscasilay cadaadis badan marka uu soo fuulay kadib. Gerard Romero kale wuxuu qoraya, wuxuu leeyahay ninkan Super Cupkii markii laga qaaday oo afarta lagu dhuftay oo go'aan wuxuu gaaray inuu iscasila, markaas madaxdii waxaasaa ka diidayo, macnaa cadaadiska ninkan waa kusii batay. Isbaanishka weliba Catalonia waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu dhibka badan ee cadaadiska macnaha macallimiinta ay la kulmaan. Aad aad u adag tahay, buuqa lagu furaa, toxic environment lagu tilmaamaa. Marka Xavi inkastoo hadda asiga oosan wax badan u haysanin, aniga aan ku dhagnaa identity badan oosan lahayn, laakiin sanadkii hore kooxda horyaal u qaaday. Waxaa leeyahay Barcelona dhibaatada ugu badan haysata waxaa ka mid ah kooxaha qaar oo kale haddii aad badisid intaasaa macnaha ku filan, laakiin Barcelona kaliya badin lagaama rabo. Markaa badisid qaabkay ku badisid su'aal kaloo saaran waa. Haddii aadan kubad entertainment leh oo kooxda soo jeedin karta haddii aadan ku badin karin, mar walba calaamad su'aala ku saarnaanayso, waa lagugu dhagnana. Marka sanadkii hore hadda Xavi sanadkii hore horyaalka waa uu qaaday, laakiin waxaa leeyahay taageerayaasha iyo magaalada kumaysan qanacsaneyn Barcelona qaabku dheelayso, 1-0 lagu badinayo, difaac la galaa. Halka kooxa qaar oo kale haddii koob aa u qaadid, macnaha ayaga waxaas ugu muhiimsan taho, qaabka loo ciyaaray ay ka duwan tahay. Marka Xavi hadda waa uu ku dhawaaqay, maxaa la inkastoo macnaha heshiiskiisa 2 sano ka dhiman tahay, sacrifice uu sameeyey. Barcelona wuxuu dhahay macnaha dad waxaa iska tingaajatiin, lacagta idinkama qaadanayo, waa uu ka tagaya. Hadda wuxuu dhahay, sida uu sheegay, wuxuu dhahay familigayga maxaa la dhahay waxay dhibaato badan ay mareen oo waxyaabahan critiska lagu sameynaya waxaas dhan waa nasan doonaa uu leeyahay. Waxyaabaa laga yaabin waxaa leeyahay Xavi 767 kulan oo ciyaartoy u ahaa, 53 keliya qaatay oo yellow ah, laakiin 121 kulan oo Barcelona La Liga macallin u ahaa, 19 yellow qaatay. Kulan walba waxa waaye yellowgiisa. Taas waxay caddaynaysaa waxaa leeyahay 0.16 per game inuu yellow qaadanayo, halka marka oo ciyaartoy ahaana 0.07 per game macnaha uu qaadanaya yellow inta, laakiin waa uu ku daldasha yellow. Marka kooxdan buuq badanaa ka jiro, dhibaatooyin badan isdul saarmaa jiro. Xavi dhibaato lahaa, ma dhibaatada keligiis miyaa? May, dad badan waxaa jira. Waxaan u maleeyaa Xavi haddii hadda meesha laga saaro oo macnaha qof kale la keeno in saxmaysa. Ani Xavi Barcelona inuusan xalkeeda ahayn waa ogaa, macnaha uusan macnaha nin ka bixi kara ahayn, laakiin ma aaminsanahay Xavi haddii uu bax macalinka la keenaa Barcelona inay hagaagaysa. May, dhibaato badanaa jirta. Maska waxaa la dhahay maska haddii seenta aa ka dishid wax dhibaato kuma qabo, laakiin madaxa waa ina ka toogato. Waa Barcelona dhibaatada ugu jirto madaxa dhibaato ka haysataa. Dadka madaxdan ah waxyaaba badan laga haya. Recruitmentiga waa qaldan yahay, ciyaartooyda ha ahaato, macallimiinta la keena ha ahaato. Barcelona hal mar Johan Cruyff iyo Pep Guardiola macnaha u kala kacayo, ay dhaheen ciyaartoy hore inuu dheela la keena. Hadda sheekada waxay ka dhigeen, waxaa leeyahay macallin marka waxa la fiirinaya waxay tahay yaa awood leh, yaa tayo leh oo suuqa saaran lama dhahay. Waxaa leeyahay yaa hore noogu soo ciyaaray, yaa legend ah. Waa sida adigoo macnaha qofkaa xanuunsan yahay oo dhahday dhakhtarka ugu fiican ma raadinaye, dhakhtarkee saaxiib ii ah. Barcelona sanadihii ugu dambeeyay dhibaatada haysato waxyaabahaas ka mid, Koeman la iska keenaa, balaayaa la keenaa, waxa waaye magaca la isku fiirinaa, nepotism la waxaas meel kuma gaaraysa. Midda kale ciyaartoyda hadda ninkan oo kale Laporta oo kale markii uu yimid waa Boto kusoo galay, laakiin bootadiisa wuxuu dhahay kooxda anaa anaga kala kiciyey, markii kooxdan kacsaneed anaa waxa uu ahaa, hadda kooxdan meesheeda kusoo celinaa, waxaasuu sheegay. Laakiin dhibaatada ka jirta waxay tahay recruitmentiga qaabka uu sameeyey calaam su'aal badanaa saaran, boosaskii loo baahnaa ma keenin. Ninkan markuu imaanayay Sergio Busquets oo kale wuu ogaa inuu da' suu yahay, hal sano ka badan inuusan dheeli karin. Sergio Busquets xitaa wuu iska sii qasbayo, hal sano 2 sano kale kusii dara maahane. Sergio Busquets waxaa la rabaa 2021 in la kooxdan waxay soo qabatay oo soo qabatay, maca salaama, bedelkaada waa la keenay ama lagu dol keeno hal sano oo la dheelo wax ka barta kadib la waxay lama fiirinin booskaas lamama keenin bilaa hadda. Sanadkana Romeu la keeno oo iska duq aho Southampton kusoo daaliyo, Girona xoogaa u kala kacday, waxay dhaheen intan waa inoo kala kacaysaa, waa la qabso waaye. Recruitmentkaas in la saxo u baahan tahay Barcelona, ciyaartooyda boosaska loo baahan yahay in la keeno, boosaskan iska daba saaran la seena, waxyaaba la kala shaandheeyo. Tan kale waxay tahay go'aanka macalinka kale ay qaadanayaan muhiim ah. Macallimiin badan hadda suuqa saaran, laakiin kuwa waxaa jira identityga Barcelona aan kusoo bixin. Jose Mourinho suuqa saaran, laakiin out of the picture waa. Antonio Conte suuqa saaran, out of the picture waa. Yaa kaloo suuqa saaran oo la dhihi karaa? Xabi Alonso ma u malaynaya hadda, maadaama Liverpool uu xageeda banaan tahay, Real Madrid waxaa ka heli kara, Barcelona kale ma imaanaya. Spalletti option furan waaye, De Zerbi option furan waaye, Potter option furan waaye. Macalinkan oo macnaha Porto, macnaha Sporting haya oo Amorim laha qatar waaye, oo fiican yahay isna. Mid kale hadda waxaa la sheegayaa sida saxaafadda Spain ay qorayso, odayga u haya Real Sociedad xitaa banooni fiican u dhilaa, pressing ah banoonigiisa oo ka helay, laakiin wax badan aniga hadda kama hayo oo aan ku amaani kara ama aan ku eedeyn karo.
Waxyaaba ugu muhiimsan waay. Marka Spallettigaasoo kale waa fiican yahay haddii ay keeni karaan, maadaama hadda xulka Talyaaniga haddii Euro kadib haddii lasii heshiiyaan Euro kadib yimaado, wax macquul ah ani. Laakiin haddii xaaladda Barcelona ay ku jirto, budgetkooda maadaama uu yaryahay, dad badan oo Klopp dhahay arkaya, laakiin Klopp hadda, Klopp hal sano kadib oo macalinimo kusoo laaban, hadduu soo laabana xitaa, hadda wuxuu u baahan yahay nasiino u baahan yahay, ninkaas gaaska ka dhamaaday. Marka ani waxaa isleeyahay marka Cabdirasaaq ahaan inay kaystaan De Zerbi. Sababta maxay tahay? Laba arrin: Barcelona budget badan ma hayso, De Zerbi nin budget yar ku shaqeyn karo waa. Tan kale waxay tahay Barcelona ciyaal badan oo da'yar ah oo tayo leh aa jooga. De Zerbina wuxuu yaqaanaa da'yarta si loo dhelsiiyaba. Barcelona haddii ay fiirsid, Yamalkan iyo Lopez iyo Gavi iyo Pedri iyo Baldegan iyo Nooban hadda la keenay iyo waxaad markaa fiirsid, waa da'yar quality la. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dad senior oo qualitygaas lagu daro, boosaska la buuxiyo. Laakiin da'yarta in laan dhihin adiga micnaha xabadka noo garaaco, adina wad, may da'yar ma ku wadi kara, xabad ma ku garaaci kara. Sababta waxay tahay da'yarka saddex markuu decision oo sameeyo, laba kamid decision khalda waa. Sababta waxay tahay garoonka ku dulbaranaya. Marka ma dhihi kartid adiga hoggaan, ma dhihi kartid, waa in la isku shaandheeyaa. Marka da'yartaas waxaa laga dhelisiyaa ciyaartooyda kale la keena, da'yarta qof horumari kara waa De Zerbi waa. Laakiin Barcelona dhibaato kala haysata. De Zerbi hadda heshiiska uu kula joogo Brighton 2 sana ka dhiman, 2026-da. Barcelona lacag macallin heshiiskiisa ku burburisana ma haysaba. Dhibaato kala jirta waxay tahay macallin hadda free ah oon koox joogin inay qaadato mahayne, macallin koox kale joogin inay qaadato waa adag tahay. Nin kale ilo waxay tahay Nagelsmann, asina oo ahaa xulka Germaniga, Germany kadib Euroga inuu qaataan macquul miya? Waa laga yaabaa. Macallimiin aniga aad taageero ka mid ahaa Bayer ay ku degdegtay, Tuchel hadda keysatay, hadda way ka shalaynaysaa. Maxaa macallin pressing yaqaan, qaab walba dheeli kara, kubadda casriga kusoo waxaysan, da'yar waaye. Barcelona asna waa kusoo bixi doonaa. Marka Barcelona xaaladeeda waa iska sidaas, laakiin go'aanka hadda ay qaadan doonto Barcelona mustaqbalkeeda lagu kala ogaan doonaa. Waa mahadsantiid.